Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan hawada idinka leenahay dhammaan asxaabta ku xiran Midnimo TV. Waxaadna halkan kala socotaan warar iyo barnaamijyo kala duwan oo la xiriira hadba xaaladaha markaasi ka taagan wadamada caalamka, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxyaabaha arrimaha bulshada ee markaasi ugu waaweyn ayaad intaba nagala socotaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo inaad halkan mar walba soo booqataan, waan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sii sheergaraysaan muuqaalkan si uu asxaabta kale u gaaro, sidoo kaleetana aad like saartaan, wixii fariin ahaana halka fariimaha lagu qoro ee commentiga aad noogu reebtaan, wixii taliya tusaale ah ee halkan aad noogu soo gudbisaana si wanaagsan ayaan idinka qaadan doonaa. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Mar kaleeto waa bahda Midnimo oo idinle Ramadaan kariim, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan kusoo qaadan doonaa halkan oo aan idinku soo gudbin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kulamada magaalada Muqdisho ka socda, kuwaasi oo la isugu soo dhoweynayo kala aragti duwanaanshaha madaxda Soomaalida iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, taasi oo aad moodo in ay kala qaybsanaan weyn guud ahaan Soomaalida ka dhex abuurtay marka la fiiriyo xaaladda taagan, sida loo kala qaybsan yahay dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta ku aragtidii waa dhinac. Sidoo kaleeto waxaa jira warar sheegaya in ay kasoo horjeedaan wadamo badan oo dhinaca caalamka, qoraaladoodii ay soo saareen aad ka akhrisan karteen in ay arrimahaas iyaga kasoo horjeedaan. Waxaa iyaguna gebi ahaanba arrimahaasi diiday madaxda musharaxiinta madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada la filayo in ay wadanka ka dhacdo, waxayna qabteen shir jaraa-id oo ay arrintaasi uga soo horjeedeen. Waxaa kaleetood la socoteen inay qabteen iyadana kulan kaleeto oo madaxda maamul goboleedyada labada ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ka qayb galeen, war saxaafadeed wadajirana ay ka soo saareen. Waxyaabahaas oo dhan kadib waxaa dhacay dhacdooyin kala duwanaa oo aada la wada socoteen iyagana. Magaalada Muqdisho waxay ahayd habeenadii u dambeysay ama xalay ilaa habeen hore mid ay xiisado kala duwan ka taagnaayeen. Waxaa kaleeto oo aada baraha bulshada iyo weliba qaar ka mida warbaahinta u qabsaday erayo xanaf leh oo aan dani ugu jirin dalka, dadka iyo diinta midna marka la fiiriyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu jiro, iyo weliba sidoo kaleeto hanjabaadaha kala duwan ee madaxda ka imanaya iyo weliba in dagaal loo durbaantumayo, taasi oo aan dani ugu jirin. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay ayaa waxa ay kala yihiin madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan olole xal loogu raadinayo ismariwaaga iyo ismaandhaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Kulamo kala duwan ayay la yeesheen. Qoorqoor waxaad la socoteen inuu kaalin weyn ka qaatay xiisadii Saadiq John iyo dowladda federaalka ah oo hadda aad moodo in heshiis laga gaaray sida ay wararka hordhici sheegayaan. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay kulan la yeesheen haddana mar kaleeto musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan. Kulankan waxa uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo afur u sameeyey madaxdaasi si ay uga wada tashadaan arrimaha guud ee wadanka ka taagan, xaaladda doorashada iyo magaalada Muqdisho oo aad moodo iyada lafteeda in si dhinacaas loogu xigsiinayo ama isu xijisiinayaan inayna rabshado iyo dhibaatooyin ka dhicin. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muddo kordhintii dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada muddo xileedkoodu dhammaaday ee golaha shacabka baarlamaanka, taasi oo arrintii lasoo saaray ay sheegaysay in ay madaxda dowladda kala duwan ama hay-adaha kala duwan dhammaantood muddo kordhin loo sameeyey. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta iyo weliba labada madaxweyne ay ka qaateen go-aan rasmi ah oo muddo kordhinta, taasi oo ah in aan la aqbalin oo ay si wada jira uga soo horjeedsadaan. Haddii ay dhacdo arrintaas iyada ah, waxay noqon doontaa culays iyo cadaadis weyn oo ku yimid farsamadii ay Villa Soomaaliya waday ee la xiriirtay arrinta muddo kordhinta iyo guddoonka baarlamaanka, go-aankii iyo mooshinkii ay baarlamaanka soo hordhigeen iyo weliba codayntii halkaasi ka dhacday intaba marka la fiiriyo.
Sidoo kaleeto waxaa lagu wada hadlay oo waxyaabaha ay ka wada hadleen ka mid ah in xiisadda hadda taagan gebi ahaanba la dejiyo, danna aysan dadka iyo dalka ugu jirin in dhibaato la abuuro, waxyaabahaasoo dhanna ayna xilligan munaasab ahayn, loona baahan yahay in doorashada iyo qaabka loo qabanayo ay tahay wax mar walba laga wada hadli karo, xalla laga samayn karo, laakiin aysan ahayn in dagaal la sameeyo. Waxaa lagu wadaa in ay soo saaraan war ku saabsan go-aankooda xilli horey maamulka Galmudug ay u caddeeyeen in aysan aqbalin ama aqbali doonin wixii ku saabsan muddo kordhin, loona baahan yahay in doorashada la aado. Taas waxaa sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo dhowaan waraysi siinayay mid ka mid a telefishinada maxalliga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo sheegay inayna marnaba arrintaas iyada aqbali doon. War-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee saddexdan maamul ka soo baxayna wararka qaar ayaa sheegaya inaysan Galmudug ku jirin oo Galmudug ay gebi ahaanba arrintaasi ka aamustay. Haddii ay dhacdo in labada madaxweyne ay kasoo horjeedsadaan, dad badan ayaa u arka inay arrintani culays xooggan noqon doonto, muddo kordhintiina ay caqabad iyo culays ay ku noqon doonto. Waa sida ay dadka qaar qabaan marka la fiiriyo xaaladda xilligan lagu jiro. Waxaa kaleeto oo jirta oo dad badan ay sheegayaan in madaxdani ay iyaga laftoodu yihiin kuwo sabansaabeynaya amaba xaal mastuur u raadinaya xaaladda uu wadanku ku jiro, doonayana inaysan caqabad ay horseed ka yihiin beelaha iyagu ka soo jeedaani aysan wadanka ka dhicin, taasina aysan dhibaato wadanka dib u gelinin. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan dhicin waxa la yidhaahda muddo kororsi, balse doorashadii oo iyagu ay ku heshiin waayeen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida iyo maamuladu ay heshiis ka gaari waayeen in baarlamanka lagu soo celiyey, baarlamankuna uu qorshe doorasho wadanka lagu aadsiiyo uu sameynayo, maadaama uu yahay hay-adda matalaada shacabka. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa wuxuu iska fogeeyey hadallo muddooyinka u dambeeyeyba baraha bulshada aada ugu badnaa, mucaaradkana kasoo baxayay, oo keligii talisnimo iyo waxyaaba la mid ah. Waxa uuna sheegay inuusan keligii taliyo ahayn, magac kalena in loo bixiyo ay ka munaasabsan tahay kolley haddii magac loo bixinayo, marnana uusan isagu keligii taliyo ahayn. Balse caqabadda ugu weyn ee taagan ayaa waxay tahay siyaasiyiin kursiga uu u cadyahay oo dallay siyaasadeeda ayaa waxay baraha bulshada iyo warbaahinta qaarba ku faafinayaan hadallo xanaf leh, dhibaatana u horseedi kara wadanka, taasi oo aan ninna munaasab u ahayn, qof kastana ayna dani ugu jirin markii la fiiriyo dhibaatadeeda iyo waxa uu hadda ka raadinayana dhowaan uu isagu mutaysan doono. Taasi oo loo baahan yahay maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, sidoo kaleetana dad muslimiina leeyahay, Soomaali waxa hadda wax ka dhexeeyo uu yahay, ay loo baahan yahay in cid kasta ay dhinaca wanaagsan iyo masaalixda dalka ka shaqeyso. Sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii xitaa weligii joogo cimrigiisu uu kooban yahay, muddo kooban bay noqonaysaa. Haddii Shariif yimaado cimrigiisu uu kooban yahay oo inta cimrigiiska dhan uu joogo muddo kooban ayay noqonaysaa. Haddii Xasan Sheekh yimaado, haddii ku kaleeto yimaado, intaba. Laakiin waxa loo baahan yahay baa waxay tahay in dalka iyo dadka iyo diinta loo turo. Wixii wadanka soo maray iyo weliba xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray intaba dadku way ogsoon yihiin, wayna ka dharagsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka waxaad moodaa inaysan xilligan dagaal iyo dhibaato iyo rabshado midna aysan diyaar u ahayn. Laakiin xiisadda hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee weliba ay inteeda badan hurinayaan dad dibad jooga oo aan xaaladda dalka war ka haynin iyo weliba caruurtoodii iyo dadkoodii waxbarasho iyo nasiino iyo wanaag wadamo kaleeto oo rag samaysteen haystaan, in ay baraha bulshada iyo warbaahintaba ku faafinayaan hadalla aan wanaagsanayn, dhibaatana wadanka u keeni kara. Sidoo kaleetana siyaasiyiin iyagana daryeel wanaagsan haysta wadamada dariska iyo kuwo dibaddabana caruurtooda joogta oo gudaha ku sugan oo qaarkood ay xilal ka hayaan dowladda ayaa iyaguna wada hadallo kala duwan oo iyadana ayna dani ugu jirin. Guud ahaan waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin Soomaali oo iskaashata, caqliga iyo damiirkuna shaqeeyo, soo noqdo, dadka Soomaaliyeedna hal meel loo wada kaco. Waxa dadkan ka wada dhexeeya waa dalka, diinta iyo dadanimadaasi guud. Haddii taas iyada alla waayo oo nin walba ninkiisa noqoto, dhibaato ayuu wadanku gelayaa, waana tii horey ay wadanku dhibka uu gaaray. Tusaale kooban aan idiin soo qaadanaya, waxaa la sheegaa oo meelaha taariikhaha iyo qoraallo kala duwan, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markii uu wadanka ka tegayey, wakhtigii uu wadanka ka tegay Iyo dhimashadiisii muddo 4 sano ayaa u dhaxaysay. Markaas halkaa aad ka fiiriso, dad badan baa waxay sheegeen haddaan isleenahay Siyaad Barre intaasuu ku dhimanaya, ma aanan dhibkan wadanka gelineen oo raggii la dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Haddaba maantana waxaa laga yaabaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan soo noqonin haddii doorasho la aado. Waxaa laga yaabaa tii Rabbi baa u iman karta, cimrigiisa Allaha dheereeyo, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin adiga haddii keli ay kuu muuqato kursigaas oo berri markaad ku fadhiista adi laftaada ay tii Rabbi kuu timaado, waa dhibaato. Waxaad kororsatayna ma jirto, dadkiina dhibaato unbaad gelisay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin damiir iyo dadanimo, Soomaalinimo dun shaqaysa ayay u baahan yihiin, waana midda cid walba ay danta ugu jirto haddii la helo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xaaladaasi guud ee Soomaaliya. Warkaasi aan uga hadlaynay waa bahda Midnimo TV oo idin leh Ramadaan Kariim. Allah inaga aqbalo cibaadada aan wadno ee soonka, salaada iyo qiraa'ada intaba. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.